Qaraxii xildhibaan Aamina waxa uu dhaliyey dood badan. Ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda xilgaarsiinta markaa joogay, Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu ahaa dadkii kiiska dilka xildhibaan Aamino aad uga qoomameeyey oo meelo kala duwan ka soo muuqday, oo xildhibaan xitaa munaasabad baroor diiqa Hotel Afriga oo Muqdisho ku yaala ka qayb galay. Waxa uu sheegay dhaqdhaqaaqa in loo diiday, in arrintan xog badan uu ka hayo, xitaa uu halis u galay, in isaga naftirkiisa halis u galay oo loo hanjabay. Isla markiiba dadka hanjabaadda ra-iisul wasaaraha markuu sheegay soo baxay oo reer Beledweyne, reer Shabeelle isweydiiyeen, waxaa ka mid ah dad kooban oo la yiri ra-iisul wasaaraha iyo way isqabteen oo adigaad ka mid tahay. Ma jirtaa dadka ra-iisul wasaaraha u hanjabay inaad ka mid ahayd oo arrintaa darteed wax ku lug yeelan karay?
Horta jawaabta ugu horeyso oo qofka maskaxdiisa kusoo dhacaysa waxay tahay, diin horta muxuu ahay markuu hanjabay ra-iisul wasaaraha? Anigu ma ahayn nin amni ka shaqeeya, ma ahayn nin awood siyaasadeedne oo ra-iisul wasaaraha ku jaaljalay karan ma ahayn. Shaqo rayid baan hayay anigu, doorashan guddi doorashaan ahaa. Marka caqliga saxda ah wuxuu tilmaamaya anigu ra-iisul wasaare Roble inaanaban u hanjabi karinba.
Mis aragteen weli?
Maxaa dhacay? Ra-iisul wasaare shaqa badan baan soo dhex martay, shirar baan wada galnay, Zoom ha noqoto, live ha noqoto, madaxtooyada xafiisku leeyahay intaasoo jeer guddiyada uu shir kula yeeshay, wax badan.
Si gaara ma isku aragteen?
Doorasho teenaha guddiyada ka soo qayb galay.
Mis waci jirteen? Mis aragteen? Ma sheekaysateen?
Ra-iisul wasaaraha mar iyo laba ka badan Maya, mar iyo laba ka badan waa iswacnay, laakiin aniga isaga xiriir gaar ah oon lahaynay ma jirin, iyo si gaara waxuu igala hadlay ma jirin.
Si gaar.
Haddaan wax yar dib kuu celiyo, arrinta ra-iisul wasaaraha, Soomaalidu waxay tiraa oohintu orgiga ka weyn. Waxaan ognahay waxyaabaha la siyaasadeeyey waxaa ka mid ahay dhimashadii gabadha la yidhaahda Ikraan.
Allah yarxam.
Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto, oo aad saameyn ugu yeeshay dowladdii waqtigaa jirtay. Waxaa soo labeeyey dhimashadii Aamino oo dad badan la dhinteen.
Oo iyadana u doodaysay Ikraan.
Ayadaana lagu soo daray liiskii dowladda federaalka xubno kamida lagu eedeynayay. Haddaan su-aal adiga ku weydiiye hor fadhiya ummadda Soomaaliyeedna aan weydiiyo, Ikraan Tahliil kiiskeeda waxaa lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya, nabad sugidda, Fahad Yaasiin baa lagu eedeeyey. Haddana Fahad Yaasiin asagoo dalka ka maqan oo eedaysana ah ayaa la yidhi dalka sooma geli kartid. Ninka dembile ah ma in la maxkamadeeyo lasoo qabtaa, mase waa in la yidhaahdo ninka dembilaha tag ee soco? Aan isweydiinay. Fahad Yaasiin ayadoo arrintu serious tahay oo nabad sugiddu ay qoraal ka soo saareen intaan la socdo, ay ka bixiyeen xog arrintaas siday ku dhimatay Ikraan Tahliil, yaa madaxweynuhu intaan maqlay wuxuu codsaday inuu guddiga amniga qaranka isugu yeero oo arrintaas laga hor caddeeyo kiiskaas, maadaama kiis culus yahay. Fahad Yaasiin dalka uu ka maqnaay sidaan maqlay, safar uu soo galay, dadka la rabay inuu ka hor caddeeya maadaama taliyihii nabad sugidda ahaa. Waxaa Fahad Yaasiin hor istaagay inuu guddiga amniga qaranka kulankiisa oo 8 saac ka dhaca madaxtooyada yimaado, isagoo safar Turki uga yimiday, uusan xogta dhabtaa ka sheegin Rooble iyo tiimkii la shaqaynayay oo markaas xayndaabka dowladda ku jiray. That's why aniga waxaan iswaafajiyey warbixintii iyo hadalladii Fahad Yaasiin uu ka sheegay Turkiga isagoo jooga, uu yidhaahday arrintaas caddaynteeda iyo xaqiiqdeedaan haynaa, maxkamadna kasta oo la horgeeyana anaa ka hor ka caddaynaya cidda arrintaas dembigeeda leh, iyo in Fahad Yaasiin loo diido waddanka inuu soo galo asoo eedaysanaa. Adigu isqabadsii arrintaas. Marka waxay ahayd marka caqliga saliimka aan u celinno arrin mucaaradku ka shaqeeyey, dowladda kiis looga dhigay, gabadhaas Soomaaliyeed oo muwaadinada lagu dulmiyey, cidda dishayne aniga inta aqoontayda amni iyo aragti ahaaneed waxaan aaminsanahay inay mucaaradka yihiin.
Waa arday aragtidaada. Dhinaca kale haddaan wax kaa weydiiyo, xafiiska ra-iisul wasaaraha rag aad ugu dhawaad isqabateen oo guddiga doorashada ku jiray oo uu ka mid yahay Liibaan oo hadda Galmudug u tartamaya, ra-iisul wasaare Rooblana markaas aad ugu dhowaa. Adiga Liibaan maxaa idin dhex maray?
Horta arrintaas way jirtaa. Isqabashadeena ka hor horta culays badan baa jiray oo guddiga fiidka ka dhex jiray. Guddiga fiidka nin baa guddoomiye ka ah la yidhaha Ciro. Ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa isqabteen. Ninkaas sidaan xog ku hayo, sharciyaddii guddiga waa laga hor istaagay inuu ku shaqeeyo. Waxaa la damcay in la jajuubo, in la yidhaha rabitaankeena ku shaqeeyo, wuu diiday si dadnimo leh. Waxay sababtay in xilku looga qaado. Waxaa la keenay guddigii nin gacan ku samaysa oo loogu talagalay in wixii qor la yidhaha uu qoro, wixii sheeg la yidhahana uu sheego. Ninkaas wuxuu ka yimid Puntland. Waxaana heshiis ku ahay Rooble iyo maamulka Puntland oo Siciid Deni. Cid kastana way og tahay waxyaabihii meesha ka dhacay markii runta loo kaco. Waxaa dhacday Cira markuu meesha ka baxay, guddiga awooddiisa iyo maamulkiisa waxaa gacanta ku dhigay oo la wareegay nin la yidhaahdo Liban Shuluq, oo hadda ninka musharax u ah Galmudug. Ninkaas wuxuu ahaa xubin guddiga ka mid a, weliba Cira ayuu la soo tartamay oo ka guuleystay guddoomiyenimada. Anigu goobjoog aan doorashada guddiga fiidka maalinkaasi dhacaysay. Wuxuu ahaa xubinta u qaabilsan maamulka iyo maaliyadda guddiga fiidka ayuu ahaa. Asaga oo awoodda Rooble iyo fikirka Rooble ku shaqaynaya ayuu ninkaasu guddiga marooqsaday. Guddiga ninka guddoomiye yahay oo la yidhaha Geelle.
Muuse Geelle.
Muuse Geelle ayaa warqad soo saaray in doorashada Fahad Yaasiin, kursiga oo Fahad Yaasiin ku soo baxay, calaama su'aal saaran tahay. Anigaa wacay. Xaqiiqda markaas aniga xogta waxaan maqlay in xafiiska guddiga fiidka oo Muuse Geelle iyo ay ku jiraan ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq, warqaddaas inay soo saarayaan, welina lama shaacin warqadda. Intan waxaan idhi, Muuse Geelle, waxaa ka shaqaynaysa maxay yihiin baan yidhi. Doorashada anaa qabtay, adiga fiid baa tahay, xaq waxaad u leedahay xubnaha meeshan kuu jooga inaad wixii dhacayna weydiiso, inaan wixii xogtaan isu sheegno, aad aniga igu qanciso. Maxaa keenay inaad warqad soo saarto tiraahdo kursigaas waa ciladaa ka jirta doorashadiisa? Waxaasuma jiraan buu yidhi. Waran raad lahayn baa kusoo sali raad lahayn baa kusoo gaaray. Isla saacaddii aan meesha fadhiyey baa warqaddii lasoo saaray, guddiga fiidka bejkiisa lasoo geliyey. Muuse Geelana inta la waday oo guddiga lagala dhex baxay oo meel lala tagay baa la yidhi war saxaafadeed qabo. Aniga ninka la yidhaha Liibaan Shuluq aan ismaqalnay, anigoo og awoodda iyo shaqadaas ninka gacmaha kula jira inuu asaga yahay, waxaan yidhi, Liibaan Shuluq, niyahow, doorashadan sharci iyo nidaam iyo mas-uuliyad bay leedahay. Adiga fiid baad xubin ka tahay, mas-uuliyaddaa kaa saaran wax kasta inay si saxa ku yimaadaan, laakiin xaq uma lihid baan yidhi adigu go'aan ka gaarto shakhsiyadeed. Arrintaas dib uga deg. Diini wuxuu yidhi, saaxiibkay baa tahay, aniga waxaan kuu sheegayaa Fahad Yaasiin kursi baarlamaan ku fariisan maayo, meel kale bay laba aadinba. Fahad Yaasiin xildhibaan intuu noqdo kursi baarlamaan ku fariisan maayo. War waxaan idhi, ma sharciyad iyo nidaam baan ka hadlaynaa mase waxaan ka hadlaynaa hebel kursi ku fariisan maayo? Horta seen wada hadlaynaa aniga adugu? Maya, wuxuu yidhi, sidaa rabta u qaaday, Fahad Yaasiin intuu xildhibaan noqdo kursi ku fariisan maayo. Aniga marka waxaan idhi, Liibaan Shuluqow, xubin guddi fiidaa tahay, awoodna uma lihid, deegaankaad ka soo jeedana laguma dooran, adigana guddoomiye uma tihid baan idhi. Intaas waxay ilaaq baa ku gaarsiisay, awoodna uma lihid baan idhi. Intaasaan aniga asaga hadalna dhex maray. Dabcan aniga asaga, isagana wuxuu ahaa nin go'aan qaata inuu Fahad Yaasiin ka reebo baarlamaanka. Anna waxaan ahay nin shaqaduu soo qabtay cadaalad ku dhacday inay najaxdo.
Nin go'aankiisa raba Fahad Yaasiin baarlamaanka inuu galo.
Haa.
Hay.
That's why anu Fahad Yaasiin aniga muhiimad gaara iima lahayn, laakiin waxaa mas-uuliyad iga saarnayd wixii sharciya inay hirgalaan. TC baa suurto gashay, ilaa laba qofood hadday isqabsanin baa guuleysanaya. Awooddaasna wuxuu ka helay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ahaa Nin awoodda markaas gacanta ugu jirtay.